Dabcan de waa siyaasad xumo iyo qorshe xumo iyo ciidamadaas dowladda ee meesha la geeyey oo wixii loo baahnaa, ama saad ha ahaato ama taakulayn ha ahaato ama waxaan la yidhaha support ha ahaato, aan haysan dadka shacabka oo maaragtay u arko dowladda federaalka inayna ahayn dowlad ummadan u adeegayso, dadweynaha iyo dowladda federaalka oo aan isku fiicnayn. Waxaasoo dhan markii la fiirsho, waxaa imaanayso in dowladda ciidamada ay geysa meel ay geyso ayna heli karin taageeradii ay u baahnaayeen ama shacabka kaga baahnaayeen ama dadka deegaanka kaga baahnaayeen ama dowladda kaga baahnaayeen. Marka arrimahaasoo dhan markii la isku soo xooriye, waxaad garanaysaa ciidamada dowladda ee had iyo jeer ama la jabinahayo ama mataqaanaa meel isaga soo tegahayo ama gadoodahayo. Arrimahaasaa runtii yaa lafdhabar u ah. Dabcan horta xubno maaha, horta Al-Shabaab xubno ma ahan, xubno Al-Shabaab ma ahane. Al-Shabaab waa dowlad waaye, dowlad rasmi ah oo Soomaaliya ka jirta waaye, oo ciidan difaac leh, oo dhaqaalo leh, oo ciidan boolis leh, oo ciidan nabad sugid leh, oo shacab taageersan leh, oo maamul leh, oo maxkamada leh, oo weliba Muqdisho dadka joogo in badan oo ka mid ah ay cadaaladda u raadsadaan. Magaalooyinka Soomaaliya ka jiro intooda badan cadaaladda loo raadsado. Horta Al-Shabaab waa niman noocaas, niman xubno oo Al-Shabaab lagu tilmaamay ma ahan. Marka waddanka inay qabsadaanna 99% waa wax macquul ah. Midda labaadna waxaa weeye, ciidamadan ajanabiga ah hadday Soomaaliya ka tagaan, magaalada Muqdisho inta ay soo socdaan oo ay kusoo dhexda kusoo jiraan besa unbayna qabsanaynin. Waxaa lagu qiyaasaa 6 saac, 7 saac gudahooda inay Muqdisho ku qabsan karaan. Marka Al-Shabaab Soomaaliya waxaa ka hortaagan waxaa weeye ciidamada ajanabiga oo maaragtay oo meelo badan joogo, laakiin cid kale oo iska dhicin karto ama mataqaanaa maalin dagaal kaga hortegi karta ma jirto.
Waayahay, siyaasi, waxaan ku weydiinaya, waxaad tiri Al-Shabaab waa dowlad dhan, dadkuna inta badan cadaalad bay u raadsadaan. Marka dadku inay cadaalad Shabaab u raadsadaan, caddeyn maad u haysaa, siyaasi?
Wallahi waxaan filayaa adiga laftaada waad og tahay in cadaalad loo raadsado. Taas wax masalo khilaafi ah ma ahan, waa masalo caam ah weeye oo Soomaalida oo dhan og tahay, oo dad badan oo dibadaha ka tegay oo boosaskoodii iyo guryahoodii lagu qabsaday oo la siin waayey oo maxkamadihii iska daba wareejiyeen, kadibna ayaga u dacwooday oo guryahoodii iyo hantidoodii helay ayaa jiro, cid alla ka badiya. Marka waa wax caam ah waaye, maaha wax oo aniga inaan caddeeyo ay u baahan tahay maaha, waa qof kasta og, Xasan Sheikh baa og.
Marka waxaad aaminsan tahay Shabaab haddii sidaan ay haatan kusii socdaan, hadday ku socdaan, dabcan inay qabsan karaan gudahanba Soomaaliya, Soomaaliya, hadalkaaga, siyaasi?
Shakiba kuma jiraba. Waxaa weeye ama dheer ah haddaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka aanay wax ka bedelin siyaasadda Soomaaliya oo ayna la imaanin siyaasad maaragtay ummadda loogu adeegahayo oo dadka Soomaaliyeed adeeg lagu siinahayo, sida biyo nadiif ah, wadooyin, caafimaad, waxbarasho iyo mataqaanaa horumar kaabadihii kale ka shaqayso, haddaan la helin, shaki kuma jiro Al-Shabaab inay waddanka qabsanayaan.
Waayahay, su-aasha dadku isweydiinayaan ayaa waxay tahay, siyaasi, dabcan Aadan iyo Waalana la socono inay tahay xarunta markaasi ugu weyn ee Shabeellaha Dhexe, saldhigga uuna ku sugan yahay taliyihii ugu sareeyey ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyihii ugu sareeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dabcan siday ugu suurta gashay inay Shabaab ay xoog ku qabsadaan oo weliba weerar aanan caadiyan ku qaadan halka taa, adigu maxay kula muuqataa, siyaasi?
Wallahi anigu ciidan baan ahay, saraakiishii Soomaaliyeed ee Soomaaliya, saraakiishii aadka loo tababaray baan ku jiray. Meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal waa tegey. Marka waxaa la ii sheegay sagaal xero oo ciidamada federaalka iyo Macawisley ay degan yihiin baa ka jirtay. Marka markii la fiiriyo ciidan ahaan, markii la fiirsho sagaal xero oo meel ku taallo, inta weerar lagu soo qaado, jabhad ay weerar ku soo qaato, sagaalkii xero iyo magaaladii ay qabsadaan, waa arrin ugub a waaye. Arrin hadda taariikh ahaan Soomaaliya hore oga dhacdayna ma ahan, waa arrin ugub ah waaye runtii. Marka hadee sidaa hadday u suurta gashay, waxaan isleeyahay oo weliba taliyaha ciidamada joogay oo ninkii in lasoo cararo Shuute in lasoo cararo maaragtay askarta ku tooganahayay. Haddee maanta asagii baa soo cararay, ciddii toogan lahayd baa la rabaa.
Waaya, dabcan su-aasha dadka inta badan ee ka guuxiso waxay tahay, siyaasi, oo anigana aan ku weydiinayo, dabcan Soomaaliya inta badan waxaa ku sugan ciidamo badan oo shisheeye ah, haatana lama arko iyagoo markaas la dagaalamaya xubnaha Shabaabka oo ka barbar dagaalamaya militariga Soomaaliya. Marka maxay tahay sababto?
Su-aal fiican waaye. Horay way samayn jireen, laakiin way ku jabeen, way ku baaba'een, way ku halaagsameen. Markii dambey ogaadeen inay maaragtay ay ku soo aruurtay inay iyagu isdifaacaan oo maaragtay ay xeryahooda isku difaacaan haddayba isku difaaci karaan. Marka waasaa la socotaan, waagi hore dagaaladay geli jireen, magaalay ka tegi jireen magaalo kale, meelay weerari jireen. Way ku li'deen, way ku baaba'een, way ku halaagsameen. Kadibna waxay ku soo aruurtay inay ayagu inay isdifaaci karaan ka shaqeeyaan, oo xataa intooda badan xataa raashinka iyo mataqaanaa waxa u geyso diyaaradaha u geeyo. Marka si markii loo dhigo dhabarka laga jebiye. Hadda waxa dowladda federaalka ku dhacahayoo kaleeto baa horey ugu dhacay, muddo badan ku socday. Sida muuqatana dowladda federaalka hadday saan kusii socoto, waxay noqonaysaa inay ayaga laftooda meelo ku soo ururaan oo xataa wadooyinka ay ka caagaan.
Inta badan dowladda federaalka deegaano badan ayay kala wareegaan Al-Shabaab. Dabcan muddo markay joogaan, iyagoo weerar aan lagu soo qaadan bay isaga soo baneeyaan oo xubnaha Shabaabka ay soo galaan. Taa maxaa u sababaa, siyaasi?
Dabcan deba meesha waxaa weeye, horta marka hore waxaan rajaynayaa dadku inay fahmaan markii meel la weeraro oo dowladda federaalka ay meel weerarto, inta badan Al-Shabaab way ka baxdaa. Kadibna markay degto meesha oo ay isballaariyaan oo intaasoo meelood ay kala tagaan ayay mid mid u weeraraan. Marka waa istraatiijiya, ma ahan inta magaalo la weeraray oo Al-Shabaab lagu dhameeyey in la qabsaday. Arrintu weligeed ma dhicin sida ayadaa, laakiin Al-Shabaab way ka baxaan, haddana meel kale waa ka baxaan, haddana meel kale waa ka baxaan. Kadibna markay ciidamada dowladdu isballaariyaan ayay xere xere usoo afjaraan. Marka waa arrin mataqaana istraatiijiya Al-Shabaab ay isticmaalaan waay.
Waaya, dabcan Shabaab muddo ay ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya. Marka sidee ayaa lagu adkaan karaa Al-Shabaab aad adigu aaminsan tahay ee siyaasi?
Maba laga adkaan karabo.
Waayo, sababtu maxay tahay?
Adkaan kara ma jirto.
Maxaad kusoo weynaysaa, siyaasi, in laga adkaan karin?
Wax sababa oo keenayso ama jirto oo looga adkaan kara maba jirto.
Waayahay.
Dabcan dee burburka iyo jabka dhacahayo taasaa uu aabba ah. Meesha hadday dowlad ka jirtana waa inay ciidamo dowladda dagaalamaan, hadday mooryaan ka jirtana waa in qabiil mooryaan uu dagaalamo oo dad shibil ahoo masaakiina la hubeeyo oo aan sida loo dagaalamo garanaynin oon mushaar lahayn, waxba lahayn. Kadibna ayagaa fawdada ayaga aabba u noqon karo, jabkana ayaga aabba u noqon karo. Marka waa khaladaadka la gelahayo ee Al-Shabaab ku xoogaysanayaan, islamar ahaantaasna jabka farada badoo isku xigana keenaysa waa arrintaas iyada.
Ugu dambeyn, fariintaada maxay tahay?
Dabcan haddii la rabo in Soomaaliya la badbaadiyo, waxaan dhihi lahaa miiska wadahadalka ha la isugu yimaado, dagaalka iyo faragelinta iyo beenta iyo adeegsiga ciidamada shisheeye ha la joojiyo, Soomaaliduna iyadu ha wada hadashaan dhihi lahaa.